41 argagixiso oo dhammaantoodba ahaa ajaaniib dalalkoodii uga yimid sidii dowladnimada iyo nabadda ummadda reer Puntland loo wiiqi lahaa ayaa maanta meedkoodu teedsan yahay buuraha Calmiska. Damacaasi guracan ee argagixisadu ay iskugu
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan.
Jimco mubaarak, jimco jamiil, maalin kaloo qurux badan. Waa codsi, videoga like saar, channelka cilada yaraa ku jirto way ka bixi doontaa insha Allahu. Like-ta hala dhaafin. Waxaa baraha bulshada ilaa iyo Soomaalida meel walba adduunka joogto waxaa qabsaday dagaalka ka socda Puntland ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo qolyaha argagixisada ee Daacish. Haddaba Puntland ayaa waxay qabatay maxaabiistii ugu tirada badnaa ee qoryaha la dagaalamaya ee argagixisada ah. Waxay kaloo maamulka Puntland ama Puntland ciidankeeda ay dileen, sida warbixinta lagu sheegay, 41 qof oo ka tirsan ciidanka Daacish.
Kow argagixiso oo dhammaantoodba ahaa ajaaniib dalalkoodii uga yimid sidii dowladnimada iyo nabadda ummadda reer Puntland loo wiiqi lahaa ayaa maanta meedkoodu teedsan yahay buuraha Calmiska. Damacaasi guracan ee argagixisadu ay iskugu warantay.
Puntland waxaan leeyahay, horta Ilaahay dhibka idinka dulqaado. Dee meeshan baryo wax ka tari mayse, baryo ka socon mayse. Guul aan waxaan leeyahay dhiig ku daadani guul ma ahan. Gacantiina isaga celiya, Ilaahay idinla garab galo, Soomaaliya oo dhana garabkiina ah. Dee waxaan arkay
Saaka gacan baan isla tegey, gacan khawaariijta gobolkoodii baa dhacay, gobolkoodii dhilaa hooyadood dashay, ma garatay? Gobolkoodii baa dhacay saaka. Waxa waa xuurtay xiiq waaye. Hadda meel baa jiri dhigaano, ciidanka in badan baa iga horreysa, ma garat? Waa taa xabaddu miifleh way dul maraysaa. Waa taa, waa miifleedahay dusheeda maraysa. Waa xabad khawaariij weeye ee argagixiso.
Dad badan oo yacni mucaarad marmar waxaa jirta in qofku waa la dhaliili karaa, laakiin markuu cadow la dagaalamayo qofka walaalka ee Soomaaliya ee muslimka ah waa la garab istaaga. Xataa waxaan arkaya maamulka Koonfur Galbeed oo macaawino badan iyo deeq badan iyo garab istaag iyo dhiirigelin badan siiyey ama tusay ama u muujiyey maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo arrin ku dayasho mudan sameeyey, asagoo dhammaan wixii dhaawac ahaa uu ka mid ahaa Kabtan Ayuub isbitaalka ku booqday. Dhiirigelin bay u tahay ciidamada, madaxweynihii oo garab taagan, shacabkii, gabdhihii, hoyooyinkii oo u kacay. Dee dhiirigelin bay u tahay, dhiirigelin. Cadowga iska xoreeya, cadowga iska qabta. Soomaaliya oo dhan garabkiina, Ilaahay ha idinka qabto cadowga. Qolyo waxaan la yaabay Ciraaq iyo Suuriyaan iyo ajaaniba waxay ka dagaalamayaan, waxay ku leeyihin diinaan inta ku faafinaynaa, diinaan u dagaalamaynaa. War diinta waddankiina ma geysiin? Waxaan la yaabaa dad u dhashay Ciraaq iyo Suuriya iyo meelahaas ayaa waxay ka dagaalamoyeen Puntland oo waxay leeyihiin waxaan nahay dad muslimiinoo diintan u doodaynayo, diintan u dagaalamaynayo, waxaan la dagaalamaynaa dadka diinta kasoo horjeedo. War haddaa muslim tihiin oo dagaalkiina uu dhab idinka yahay oo diintiina aad difaacaysiin, wadamadiina u baahan Ciraaq iyo Iiraan ka dagaalamaday. Ha Soomaaliya ilaa ayagaa dad muslimiin ah mugta waayo, wadamadiina maxaad ugu dagaalami weyseen? Diintiina uma baahna miya Ciraaq in laga marka la joogo inaad diintiin difaacdiin oo Suuriya markaad joogtiin? Bal caqli xumada annaga ay nagula dhaqmaayaan fiiri. War guula idin leeyahay. Waxaan arkayay diyaaradda droonka oo duubta, yani ay leeyihiin qolyaha Daacish oo ay soo rideen maamulka Puntland. Meelo badan, godad badan, aagag badan ay haysteen ay ka qabsadeen. 41 qof ka badan inta la ogyahay hadda, warbixinta waa maqli doontiin inta dambe ay dileen, maxaabiis ay ka qabsadeen, shacabkii u wada kacay, dhalinyaradii wixii qurbaha joogay oo dhiirigelin ka siinaya baraha bulshada, wixii wadanka joogayna dhammaantood. Xataa Morgan aan arkaya, General Morgan oo dhiig u shubaya ee dadkii kusoo dhaawacmay.
Dee dhiirigelin haystiin madaxweynahaagi adoo dagaalamaya, madaxweynahaaga maanta hadduu dhaawacaaga isbitaalka uu kusoo booqdo, de waxaad ogaanaysaa in lagu garab taagay. Dagaalkuna waa xaq, inaa lagu garab taagan yahay aad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay guul insha Allahu, guul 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 inkubanimo. Ha haliska dhicino niman shantaada kaa celin, sharci kaama celi.
Halkan maqan kala. Waa godadka Daacishta. War ayagaa ba inoo fududeeya biyaha iyo raashinku waa iska baabeen. Ya.
Labadii jeergaan war kan barkeen ku baarnay.
War daad waxa inoo waaba inoo fududeeya niman goba weeye.
Ya.
War
Halkan biyaha soo jeed biyahoodii cabaya ma aragtaa?
Aclaabaha waa ku ahaa.
Kaalay. Halaa ku ifaalka.
Waa qaniib.
Waa barkada VIP da.
Waa ta barkada VIP da oo Suuriyaan. Waa kaa.
VIP di wey.
Waa kaas, waa godka hoostiisa ku jirta, waa kaa godka iridkiisa ma muuqdo. Godka iridkiisa waa kaas.
Ma aan isdhegeysan, ilma adeer, wax yar. Arrintaas
Baabay jirtay day 16-kii Xasan ee Siciid kursi kuma uusan fadhin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa isagii lahaa Buurtinle xuduudka Galmudug iyo Puntland waa Buurtinle. Waa isagii kasoo Suuriya Garmaal kasoo dejinayay wiilasha argixisada ah. Waa isagii hubka bilaaf dilaaga noo soo dhiibayay. Marka inuusan Siciidna la dagaalsanayn dee saas annagu waa ognahay, cid loo sheegayaa iyaday u taalla.
Macnaha hadda su-aashaas inaan keeno waxaa iga keenay macnaha hadalkii hadda uu Shira lahaa ee ahaa macnaha ishayn siyaasadeed iyo kan iyo warniyaho meesha qadiyad bay taagan tahay. Waa qof adiga jiritaankaaga iyo ruuxa adiga iyo Daacish intuu idin samay Daacish raacsan ee Daacish oo aad isdilaysaan xitaa maba taagnaba. Macnaha hadda laba nin baa ishaya iyo maaha, waa ummadan war shahaadooyinka ardayda loo diidayo gabadhaana hadda kuu sheegaysa goryo bilaa qarxiyaala inuu soo diray.
horta Aan ku warramo horta, dhegeyso. Waxaa jira anigu hadda dowladda dhexe hadda shalay waxaan maqalnay in baasboor la xanibay. Anigu dadkii dhaha ahaa haddayba dhacdaba eedda ani qofka u kuwaad aan saaraya qofka mas-uulka reer Puntland waaye. Sababta u saaraya mataqaanaa?
Dejiye ilma adeeryaal, wina islaam ahay. Ma waxaasaa dhegeysanaysaa adigu?
Maya, de waa runtiis kuwa anaga kursiga lagu sugalaaya inteeda le ma iscasilaan hadda waa runtiite qofka runta laguma
Idinkoo meesha taagan baa waxa weye madaxweynihii buu idin tubaraacaya, idinkoo meesha taagan oo wax ka sheegaya.
Gal madaxweyne ma tuubaraacaya ninkaan wuxuu yidhi kuwa reer Puntland
Maya, kuwa reer Puntland ee dowladda dhexe joogu ka hadlaya.
Haa, kuwaasu ka hadlaya waa runtii eedda iyagaa leh, annaga iyagaa wixii halka naga soo gaaray iyagaa ka mas-uula.
Marka waxaa la rabaa, fiiri, adduunka markay wax kugu dhacaan, fiiri Amadeyow, markii maanta qofka muuminka laba mar god lagama wada qaniino. Maanta markuu dhib kugu dhaco, berri dhibkii inaad ka gaashaamatidaa la rabaa. Dowladdan hadda jirto oo la isku haysto Soomaali faraqa cid walba haysato, waagii TFG 2004 ahayd ayadoo budgetkeeda 200,000 uu yahay, Puntland laga taageeraya oo laga dhisay. Siyaasiyiinta Puntland hadday ku guulaysan waayeen federaalkii xitaa qaabeyntiisa, war waxaan leeyahay anigu inuu nin kala qaato baasboor, ninka hadduuba iga xanibi karo, adeero dowladda maba la noqon karaba aniga. Eeg, haddayba dhacdo cid walba oo siyaasi oo reer Puntland eedda waxbay ku leedahay walaal, ma fahamta? Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland markay doodahan oo kale la gelayo in critical la noqdo. Xasan Xoosh oo kale isku soo ordayo meesha isku dhex tuurayo looma baahna. Caqliga in la shiilo oo dadka si waaqici loo wada hadlaa la rabaa. Fahmaysaa? Anigu haddii qofka Puntland joogo shalay way dhacday, daraad way dhacday, ama dee eedda Puntland ay qabto maanta ma soo bilaaban, waa xal looga gaari waayo.
I agree with you. Horta macnaha hadda aniga sababta aan ku leeyahay Shirow, to be honest with you, I really like your points meelaha ka hadlaysa iyo waxa aad taabanayso, because of dadkan waxaanad adiga isu geysanin kuma gaarsiin karaan. Dowladdan federaalka ee hadda jirta qaab aan inaga macnaha Puntland ay soo aas-aastay from the beginningkii, macnaha ku noqoshadii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dastuurka diyaarintiisii, macnaha maalin walba awood ay Puntland leedahay in dowladda dhexe looga tanaasulo waxyaabo badan, macnaha xagga ay everyday macnaha like adoo adiga Soomaalinimo iyo wax raadinaya inaad macnaha maalin walba aad awoodo dheeraada aad siiso qof aanad ogeyn berri wuxuu kugu samayn doono. Khaladaad badan oo Puntland naftirkeeda hoos maray waa you are right with it, waa kugu taageersana. Laakiin haddii ay taasi dhacday oo intaasoo mar adiga aad intaad isku dayda inaad u dulqaadato ood sawirka guud aad qiimayso ood istiraahdo u samir qofkan, one day he might understand, adiga waxa hadda aad fahansan tahay.
Xoogaa more time c haddii ay noqoto, like there should be a time oo adigana lagaa rabo inaad give up garayso oo tidhaahda, "I'm done, intaan ka badan macnaha ma qaadan karo." And today markay noqotay warniyo xitaa Al-Shabaab maaha oo Soomaali u badan dadkaan ishayno, markay noqotay adoo ajaanib la dagaalamaya in macnaha dhaawacaagii baasaboorada lagu ciilo oo warguulaysta xitaa lagu quuri waayo, waxtar kale iska daa. That means waxay kutusaysaa qofkan halkuu kaa taagan yahay. Tan maanta hadday Puntland wax ku qaadan weydo dadkeeda iyo dowladeedaba oo go'aamo cadcad laga soo saari waayo oo inta dib loo fariisto laga yeeli waayo wixii aan Soomaaliya ka yeeli lahayn in the future, sababtoo ah qolada xagga shin hadda naga xigta waqooyiga, because of meesha adag ay istaagayna macnaha in la sasabtaa wax walba loogu sameeya, adigana maalin walba inaad iska dhigta nin wanaagsanaa dhibaato walba kugu gaarta. So you don't need to be the nice Mr. Nice guy anymore.
Amadeyo maqal.
You don't need to be Mr.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Nice guy anymore.
Su'aal baan rabaa, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
No need of Mr. Nice guy.
Meesha Raalli ahaada, wax yar baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Gure.
Fiiri, wax yar raalli iga ahda reer Puntland. Waxaan rabaa su'aal inaan idin weydiiyo. Horta arrintan baasaboorka labada maalmood waan maqlayay. Dowladda Puntland ma ka hadasha arrintan? Meel intay soo istaagtay ma ka hadasha?
Kama hadlin, maya. Wax badanoo hadda inaga aan qolalka kaga hadlno dowladda kama hadasho.
Jira.
Dowladda inay wareegto soo saarto, maya.
Hadda marka hadda
Dowladda fiiri, madaxweyne intuu hadda Deni intuu microphone qaato shacabka soo dhex istaago inuu dhaho dowladdii baasaboorradii way noo diiday, oday dhaqameedu noqonaya, siyaasi maaha, siyaasi saas uma hadlo.
Maya, waa de maya de waa maya, maya, waa serious. Maya, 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 fiiri, meeshaan dowladda waa la wada wadaaga, ayagu keliya ma leh.
Very serious issue waay. Yes.
Nin Xamar jooga, fiiri, nin Xamar jooga inuu baasaboor u diido, yacni waa serious breach oo ah sharcigii waddanka, yani dalka ka wada dhexeeya. Marka waxaa la rabaa dowladda Puntland inay shir jaraa'id qabato oo ay sheegto exactly say wax u jiraan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax iska huuhaa.
Maya, maya.
Maya, in aadan horta aan dhegeysan aan dhegeysan afka af luqadda uu ku hadlo madaxweynuhu xalay uu ku hadlayay, fiir, dhegeyso, luqadda uu xalay miya mise habeen hore uu ku hadlayay, uu ku yiri waxba inagama soo mararka qaarkood luqadaha ayaa la turjuntaa, laakiin nin siyaasi intuu meel ku yimaado baasaboor naloo diida, waxbaa naloo diida ma dhihi karo.
Macnaha delaying jiro, fiiri, iyadoo oo oo qofku dhiigbaxayo
Afkiisa ma ah macnaha.
Maya, fiiri, inaadeer, maya, baasaboorka diidista askar dhaawaca in baasaboor loo diido runtii waa serious, serious case waaye.
Laakiin
Ma aha wax ciyaara oo yani hadduu maanta askarigii dibadda loo qaadi lahaa oo waddankiisa difaacaya ka difaacayay terrorist loo diido baasaboorkiisii, ma aha wax fudud ma aha.
Maya, hadda waaba la qaadayba. Haddaan la qaadi lahayna serious ahaan lahayd, si kale loo qaaday hadda. Laakiin inta laga hadlaa waxay tahay sidii la rabay sidii la rabay inay marto ayayna marin.
Maya, tusaale ahaan haddii adiga fiiri abow
Macnaha horta inaan isfahnaa fiican dadkii.
Adiga maya, hadda Hadda tusaalaan siinayaa yarkan guri miyaa magaciisa?
Fiiri. Day
Hadda adiga adoo gaajaysan ka waran oo ilaah macnaha brother oo tacbaan ahay, nafta ay haysa, haddaan kooka ku siiya ka waran?
Maya, dee yani labada waa isku wadi kartaa adoo qofkaagii qaadanaya baa laakiin haddana waxaad isu sheegi kartaa.
Macnaha delaying delaying haddii qofkii adiga Haddii 6 saacadood ay diyaaradda fadhiso oo lagu leeyahay waa kuu soo wadnaa, waa kuula soo, macnaha waa kuu soo socotaa, waa macnaha there is another way oo adoon oon waxba lagu samaynaynin lagu dhihi karo oo waa kuu samaynaynaa. So sida hadda markii aan aniga sheekada maqlay oo about baasaboorka iyo dhaawaca, waxay ahayd in waqti badan la sugay oo la leeyahay waxbaa soo socda, laakiin raggina ay dhigbaxayaan. Ma fahamtid?
Markii dambena safaaradiyaa ogolaaday, safaaradiyaa toos loola xiriir, iyagiyaa soo bixiyo.
Safaaradihii intoos loola xiriiro oo laga tashaday noqotay. Laguma dhahayo baasaboorka kuma siinayno, laakiin waxaa la samaynayaa qaab aad macnaha canaad ah.
May, laakiin mid baa jirta, hadda inankan le waxaan lama sheegi karayo, dadku si khaldan ba wax u fahmaan moogta. Dowladdu waxay leedahay wasiirul iclaam bay leedahay, warfaafin bay leedahay. Waxaa jira inay shacabka la wadaagtona waa wax saxa weeye, laakiin waxbaa la qarinayaa iyo kanaa la yeelayaa iyo waxaas ma aha, adduunka ma shaqeeyo. Waa waxa soo Puntland hadda ay wax ku weyday weye, sanad kasta oo cabanayso waaye. Waxaa jira shacabka la wadaag hadday sax tahay. Shacabku xaggee resourcekan ka heleen oo warbixintan xaggee ka heleen iyaga laftigoodu? Waxay noqonaysaa magaysa khalad bay noqonaysaa weyn.
Dowladda federaalka baa sheegtay inay baasaboorka
Maya, shacbiga de waa dadkii dhaawacnaa de, shacbiga waa dadkii dhaawacnaa. Hadda anigu walaalkay markuu kusoo dhaawacma meesha aan telefoonka 24-ka saac ugu jiro oo qadka dee anigaa dowladda ka hormara, dowladdaa sheegaysidba waxa ka horeeya anigaa ka horeeya, sababtoo ninka dhaawacan waa aniga, shacbigaa dadka dowladda ka hor ya.
No, no, no. Fiiri, adiga qofku inuu warbixin khaldan qaybiyo laftigiisu ma ah, waa inuu waxaan ka helaa meel.
Maya, hadda adigu maxaa leedahay? Maya, adiga markaan ku dhegeysano ilaa adiga fikirkaagaan u baahannahay, ma ogta maxaa adigu leedahay?
Haye.
War ninkaa wiilkii hore halkaan nagula doodaa buuraha dahab laga guraayo, ninkaa ma baratid miya abaayo boqor ugu qoran tahay?
Waxaan waa been maa leedahay?
Wiilka hore halkaana wuxuu nagu lahaa dagaalba ma jiro, buuraa dahab laga gurayaa bul. Hadduu annaga wuxuunu leeyahay shacabka in loo sheego shacabka.
Oo muxuu naga soo doonaa Ninkan oo buuraha dahabka laga qodaayay iyo boqorka beenbeenta noo qaatay muxuu ahaa?
Haa, wiilkii hore walaa bartaanuu naga lahaa, ma fahamta? Dowladda Puntlandna way sheegtay inuu baasaboorku xiran yahay.
Waxba moogida aamus qof iska dhaafay.
In layska dhawaaqo maaha Meelaha in lasoo istaago adoo kale oo meesha loo socday meesha laga yimi ogeyn in wax laguu sheego muhiim ma aha, waa in adigu wax la socotid. Xasan Sheekh Maxamuudna warqad buu soo qoray uu ku xanibay baasaboorka muddo 3 bilooda, aakhirkiisana Muqdisho laga qaadan doono, dowladda federaalkana way ka soo baxday. Marka inaa halkaas kasoo fariisa adoo nacayb dani iyo curfi kugu jira inaa anaga rabta inaa noo sheekayso oo tiraahda dowladda Puntland may hadasho, maxay u hadlaysaa dowladda Puntland? Maba aaminsanid inay dowlad tahay.
Wallahi horta hadda abayo maba jiri karaba qof macnaha nacayb deni iyo curfi deni baa igu jira, qof maanta ka sheekeyn kara oo deni baa necbahay waxyaaba dagaalkan haa qof Yuu kugu dhex dhuumanin maanta ma jiro qofka dhihi kara madaxweynahan ku kacsanahay.
May laakiin adiga qofkaasoo kale waa la iska tuuraa hadda inaad nagu soo dhex geysa haddaad dadka taqaanaan. Dee qofka haddaad taqaanaan waa la iska tuuraa ila qolka adaa leh.
Haa, qofkaas madaxweynahan ku kacsanahay baan uga hor imaanaya waxyaabahan jiro oon Xasan macnaha u taageeraya oo deni baan ku kacsanahay. Qofkaas qofka dhaawaca, qofka xabadda kugu rida, qof wax kuu dhaama maaha. Qofkaas oo kale warkiisa inaan dhegeysano oo annagu meesha noo soo dhex fadhiisto looma baahno, waa qashin.
Maya, laakiin weliga allaha in adeer waxaa la sameeya qolalka macnaha annaga hadda annagay arrin kale nagu furan tahay siyaasaddeeni waxayna duulinaynaa macnaha wixii aanan fikirka aan qabno aan nala qabin qolalka kale waa la iska tuuraa, cidna cidna ma dhegaysato, beenaa la isku sheegaa. Cid cid dhegaysato male.
Hadda maya Marna sheekooyinka ay fadhi ku dagaal leeyahay oo dadku ay nabad ku jiraan oo fiican way iska jirtaa.
Cid walba dee xaadi marka waa kaftan dee marka waa kaftan, laakiin hadda serious aan taagana.
Hadda laakiin maanta oo kale Front line waay, front line rag baa macnaha xabaddaa socota maaragtay oo isdhaafdhaafaysa.
Ha
Marka nin iska nacnaclaynayo oo waa isku diin labada doofaar leh oo aaba kala jeclayn dadkii lahaa macnaha walaalihin Puntland iyo walaalihin Daacish waa in la wada hadashiiyo. Dad noocaasayna meeshan kuusoo galaan adiga oo aad aan warkooda dhegaysano waa stupid waay, wax loo baahan yahay maaha, ma fahanti? Marka waa aniga almost 1 o'clock ay ii tahay, waa idin salaamayaa. Insha Allah waa kala war qaadi doonaa. Waxa ugu dambeeyey oon soo maqlay waxay ahayd odaygii Xasan ahaa waa isa soo daad raaciyey oo xoogaa waraaqyar uu soo qoray uu leeyahay macnaha dowladda xitaa ma sheegin ciidamada Puntland iyo dagaalka iyo saas iyo kuwii xumaa wasiirada sheeganayay oo dhahay waxbaan samaynaynana macnaha howlaha hala dedejiyo, waxba waxaan loo baahnayn oo nacnaca juxa uu soo jawaabay oo dhahaya too little too late. Yeah.
Aniga niyahow meeshan macnaha waxa la iska sugaa.
Rikooro badan buu ka Dad badan buu kasoo dhex hadlay. Ninka Laascaanood joogo oo Firdhiyo la dhaho oo arkaya laftigiisoo hadlaya dagaalka labada bilood socda, isagoon weliba si u hadlaynin inuu wuxuu ka hadlaya wax aan aada loo fahmin ka hadlaya ii muuqanaya isna hadlaya. Adeer Xasan baa bandha amar siiye, wuxuu yidhi soo hadal, waa inaa hadashid, isagoo amar ka suga isku maray hadleen.
Wallahi.
Maya, annaga fiir in adeer hotor annaga hotor xogaa yar yar isku soo
Kaas firdhisaa la firdhisa adduunkuma kala firdhiyaa.
Maya, hadhow isku soo jeesan hadda dagaalo kalaa nagu furan waxaan maya annaga tad hadda annaga noo taala waxay tahay ciigi waa ka baryey macnaha xiliyadan warqad soo baxayso.
Shira wuxuu qabaa shira Adeer nin hawiyaa wuxuu kula murmaayey Xasan maadaa iskale waa madaxweynuhu ummadda hata Firdhiye inuu Jaac Siyaad yuu u garanaya, wuxuu qabaa inuu kursiga Jaac Siyaad u doorto. War ninka
Yaa waay kaas mashina.
ninkan meesha Keenay shirow ha saas waa
Waxaa iigu daran Bashiraha wuxuu soo qoray maaragta aamino ha waa bilaabatay ku yeelo maxaa bilowday waa karbaashaynaa waa runa firdhiso waa karbaashaynaa firdhiso.
Hadda maya haddii hadda aan
Ku socda, ku
Habartii firdhiso.
firdhiso haddaan dhahno inuu ilaa hadda aamusnaa oo maanta hadlo isaga hataa xaq ugumaan laan lahayn haddaan dhahno ma qalada ma diinta ahayn ya.
Alla shirayaa kaa qabyaalad badan shiro.
Shalay xalay qof wuxuu
Waa bilaabatay.
Annaga hadda shirow shire
ama xalay qof wuxuu soo qoray mataqaanaa? Dhegeyso, xalay qof wuxuu soo qoray iyo dameer dameer dhala inaad tahay waa ku ogaa Xasan baa kasoo daba.
Ba adigu dhahay.
Way qofaa soo qoray magta hal saacad ku qosay wuxuu soo qoray firdhiyow dameer dameer dhala inaad tahay haddaan ku fahmay kulaha Xasanaa kasoo daba hadlaysaa miya? Marka wallahi nin dee anigu dadka ku dhaliilsanaa baaba nahayba maaragtay inuu weliba dadka si guud baan u dhaliilaya, waxaan u dhaliilayay abaabulka iyo dareenka iyo inkastoo shalay dadka isu soo bax weyn ay sameeyeen dadka shacabka ahaa.
Haddana waxay ahayd sheekadu niho maaragtay inay mar hore bilaabato. Annagu hadda Jubbaland aan ka abaabulaynaa insha Allah mar dhow meeshaan waxaan ka samayn doonaa soo baxyo waaweyn.
Shacabku Marra dhaliil ma lahayn, Shirow.
Insha Allah, insha Allah.
Shacabku dhaliil ma lahayn, dadka wax laga sugaayana ma ahayn. Annagu horta dadkaasu iyagaaba dhib haysataa, laakiin 14-kii garaad iyo xukuumaddii meesha ku jirtay baa laga rabaa mar hore inay hadlaan. Dadka aliidka hadla ma faham. Marka dadka shacabka ayagu male marna cid wuxuma haysato, hadday hadlaan hadday aamusaan waa isku mid.
Odaygii garaadkii markuu hadla ee ciidda guduudan soo bixi jirtay kacinta noo qaabilsanaa xitaa waxaan islahayn wuxuu dhihi doonaa
Aawe gala dagaalka xataa ma
haa gala dagaalka.
Gala dagaalka lacagtii wuxuu la barbar dhacay maxaa xisaabtii mujaahidku ka soo siiyey.
Ka daa garaadka.
Maya, waa kala
Maya, garaadka ka
Ma ha ku tuurin, ha ku tuurin, ha ku tuurin. Cuqaasha kama daba hadalnin, naga dhaaf, naga dhaaf cuqaasha
Waa la yidhaahdaa dhinacaas wax kaa jira cuqaas maaha.
Xoogaa waa tabaynaa le, waa tabaynaa garaadka, waa tabaynaa.
Ka daba hadalaa. Listen, oy, meeshaan anigu qof caabud ma nihin, alla caabud baa nahay. Cuqaashu waa ka daba hadalaa. Wax allaale iyo waxay ku tooran yihiin ma jirto. Runtaa loo sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyagaa
Maya, waa tabaynaa, waa tabaynaa macnaha waxa waaye
runtana waa ka sheegaynaa. Garaadadan la sheegayana waa faloog, waa garaada faloog ah weeye, garaada faloog ah. Maalintii dagaalka iyaga ku socday, annaga kuwa iyagu meel walbay taagnaayeen, si kastay u qaylinayeen.
Hadda Puntland First su-aalaan ku weydiiye.
Meel walbay taagnaayeen.
Kuwa reer Puntland
Ayagana maanta ma hayno annagu, waaba arkilaan meelay galeen baaglay.
Puntland First habaa su-aalaan ku weydiiyo. Puntland waxay leedahay islaamo iyo suldaamo iyo wax boqorro iyo beeldaaji, ayagoo weli ka hadlaya dowladda waa garab taaganahay le maarag.
Dee waa faloogaan kuu sheegayo, waa falooga.
Waa soo socdaan, waa soo socdaan kuwaas, laakiin kuwa ka dhinaca naga jira waa
Idhagayso, waxay u maleeyaan maalintii reero kale futadoodu faydan tahay bay in loo baahan yahay u maleeyaan. Waxay moodaan in Beledweyne iyaga loo doortay, Laascaanood iyagu ka shaqeeyaan, Ceerigaabo iyagu leeyihiin, meel daran iyo Muqdisho. Hadda midkii boqorka lagu sheegay, Ilaahay baa boqore eh, Xamaraa ku arkay maalin hore sawirkiisa. Weyna waa.
Boqorka ka leexo, boqorka ka leexo, islaamada iyo odayaasha.
Ma Isimada isagaa u weyn walaalday inuu maanta nimanka aniga cadowga xataa Listen, idhagayso, isin guud Hawiye isin guud uma ahane, balaayo idin guude.
Puntland weeye.
Madaxweynihii guudba lawa aaway Hawiye isimadoodii guud? Wax ku hadlaya male miya? Aaway malaaqiyadii iyo balaayadii? Wax hadla male miya? Aaway wixii magacay ku sheegayiin, iimaanka ay dhihi jireen? Iimaanana ma qabaan, iimaanka Allah ka qaade. Culimo ma qabaan miya? War dadkaani waa ummad mucjiso ku dhacday. Puntland haddii la mood Puntland waxaa loo maleeyaa haddeer Imaaraadka haddii wax ka dhacaan way soo wada boodayaan. Wuu, abeesaa dhacday ee masiiba waddan ku habsatay, waa muslimiin, waa muslim, annagoo ma gaalaanahay? War waa muslimiin bay dhahaan, dad muslimiina oo
Abaayo, Puntland cidna uma baahna. Waxa waaye
Maya Amadeyow Amadeyow fiiri.
walaalahayaa oo waddan muslima yaa daad la tegey.
Annaga waxaa noo saaran gacantaa goygooda waa la dhunkadaa waaye. Puntland iyo Americaba waa la neceb yahay, cidna waxba kama qaado. Marka waa kuwaana kabahan la kormaraynaa, Firdhiyana waxba kama rabno. Waagna xoogaa isba cadow kalaa ku jihaysan, xoogaaga yaroo haystan uma kala go'aan.
Miya waxbaba kama rabin.
Saasa iskaga ceshado.
Walaal, nin futadiisa nin
Xoogaa
Firdhiya asagaaba guri ku xiran oo tabcaana odagaas.
Qaawan tahay walaal, annagu buumana si maba dhihi karno, futadiisaa qaawan Firdhiye, isagaaba tiisa buuma.
Afka suugaanta ku celi Puntland Firistii.
Maya laakiin dhegeyso.
Futadiisa waa Maamaayada 2025 soo baxaysa ay ka mid tahay, nin futadiisu qaawan cid kale buuma ma
Puntland Puntlanday War horta
Asalaamu calaykum asxaab.
Afka suugaanta ku celi, afka suugaanta.
dhegeysta, fiiri. Puntlanday Puntlanday horta dhegeyso. Puntland qolkaagan qol weyn weeye, dad badan oo reer Puntland ah iyo Soomaali waa isugu yimaadaan. Anuu hal talaan ku siinayaa dadkaa meesha saaran oo gabdhaha xarfaha la orda B iyo F iyo waxaan aqoon la ordan, ayagana talaan siinaya. Waxaa weeye meeshaan markii dagaal baa lagu jiraa, halgan baa lagu jiraa, isimada, dadka madaxda, ummadda la xagxagta sideedaba ummadday khilaaf sii kala dhex dhigtaa, ummadday sii kala kaxaysaa. Maba laga hadla qof isima, qof madaxu meel joogo, wardaniha kalaa laga hadlaa. Boqolaal wuxuu wanaagsan ood ka hadli kartaan baa jira. Qofkan isimka dad buu isim u yahay, markii kelmad la yidhi dadaa ka xumaanaya.
Dad baa dhibsanaya arrinta ayada ahayd. Marka dadka isimadoo kale ha la iska daayo.
Dadka isinka u yahay annaga.
Dadka madaxda
Ma anaga hadda waxba kama sheegayne, laakiin horta garaadaama
Maya, wiilka waxaa soo bixisay uu xarfaha usoo qabsada, mataqaanaa?
isimada waa ka tilmaaman yahay.
Xarfaha wuxuu usoo qaatay.
Tilmaaman yahay, waxaana dhahnay waa
Muudka kala gala, qof ku hadla laydinma maqlo codkiina, muudka kala gala.
Amadayo, laakiin hadalka inaan ugu ixtiraamtid way laftigeena maogta. Markaa waa ku dhegaysanaynaa, na dhegayso. Anigu dadkan waa aqaanaa, gabdhahan anigu iskuma cusub. Amadayo, adigu waa cusub tahay. Annaga dadkan waa soo tashkiilinay, ayagoo lumay baan soo celinay, qaarkood oo xerada ka baxay baan annaga dadku soo celinay. Marka in adeer waxaa weeye isimka, qofka culummada ah, qofka madaxda ah, marka dadkaas in wax laga sheega sideedaba.
Waa lumay.
Marka dadkaas in wax laga sheego marka
Wuxuu rabaa dee inaan u tacabtuno. Marka wuxuu ku leeyahay waa soo celi.